Madaxda warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha magaalada tan Muqdisho ayaa halkan oo Beerta Nabadda waxa ay ku qabteen shir jaraa'id, kaas oo ay cabasho ugu gudbiyeen madaxda dalka ugu sarreysa oo ay ka mid yahay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Cabashada ka dhanka guddiga warbaahinta qaranka ayay halkani ugu gudbiyeen madaxda ugu sarreysa dalka, iyagoo sheegay in kolka hore guddigaas dhismihiisii iyo habkii loo horumaray ay kasoo horjeedeen. Guddiga ayaa dhowaan waxa ay shaaciyeen habraac warbaahinta iyo madaxda warbaahinta iyo weli wariyaasha ay mari doonaan si loo diiwaangeliyo.
Ma jiraan wax warbaahin madax bannaan ah oo ay la kulmeen, sababtoy tahay warbaahinta hadda codkaani ka baxaayo iyo fariinteennaan waa warbaahinta madaxa bannaan ee Muqdisho saldhigga ku leh kuwa ugu waaweyn. Wejiyada hortiina ka muuqdana waa mas'uuliyiintii iyo howlwadeennadii iyo maamulayaashii iyo milkiilayaashii loo yaqiinay xarumahaas. Cidda ay la kulmeen marka iyagaa yaqaan, taas waa beeninaynaa. Waxaan u sheegaynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo bahda warbaahinta meel waliba ay joogaan dalka gees ka gees, dibadda iyo gudahaba, inaan warkaasi ahayn mid jira oo yahay mid naloo kaga been abuurtay. Waana ka filayna been abuur iyo dhaqan xumo intaas la eg, sababtay taa Soomaalidu waxay tidhaa hal boolihii nirig xalaala ma dhasho. Waa dad markii horeba ku yimid si rimay gacmeeda oo aan mas'uuliyad iyo caqli ku dhisnayn oo aan isla xisaabtan lahayn oo aan horeyna uga hadalnay, uga jawaab celinay ee qaabkay ku yimideen, meelna aan ka istaagin.
Marka labaad, waxaan ta'kiidinayaa oo aan daba taaganahay warbixintii ay soo saareen shirka maantana ka soo baxay ee lagu dhaliilayay shir jaraa'ideedkii maalin dhaweed la qabtay, oo aan u aragnay inuu ahaa mid ku salaysan been abuur iyo dulmi aan loo baahnayn iyo xasarad laga dhex abuuraayo qaranka Soomaaliyeed, madax bannaanidiisana meel looga dhacayo warbaahinta madaxa bannaan iyo dowladdaba. Waxaan fariinta aan farayna ay tahay in aan ka xunnahay in baarlamaanku aan 1-dii bishii Maars la kulannay golihiisii u qaabilsanaa warbaahinta ay haba yaraatay wax tallaabaa iyo dib u soo laabasho aysan samayn. Waxaan codsanaynaa oo aan mar kale ku celinaynaa in aysan abuurmin xasarad ka dhex dhalata dowladda iyo meediyaha ama warbaahinta madaxa bannaan. Waxaan madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaarahaba aan ku celinaynaa, sida uu ninkii ugu horreeyey Abuukar hore u sheegay, in mar walba laga digtoonaado dalka waxay xasarad abuuri karaa. Wasaaradda ayadoo xaq uma leh inay guddi dhistay, waxaa xaq u leh inay wax dhisaan warbaahinta. Mar haddii la leeyahay golaha warbaahintana, golaha warbaahintu wuxuu ka kooban waa la ogyahay. Inta uu ka koobana cid ku matashaa dadka hadda ka dhex muuqdaa haba yaraatee inay jirto malayn maayo. Waxaan leenahay marka oon codsanaynaa golaha warbaahinta ee aan sida saxa ah loo dhisin in laga fiirsado, dibna loogu laabto, warbaahinta madax bannaanna loo madax banneeyo shaqada ay xaq u leedahay. Waa mahadsantihin.
Labaad oo aan hadlayno ama markii saddexaad waayo. Markii labaad waxay ahayd markaan la kulannay guddiga warbaahinta u qaabilsan baarlamaanka oo taariikhdu ay ku beegnayd 1-dii Maarso. 1-dii Maarso waxaa ka soo wareegay hadda 2 bilood iyo jajab. Saaxiibada guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa iyo xogayuhu wixii ay naga ballan qaadeen way nooga baxeen. Markaan meeshaas maraynan waxaan u marayna waxay ahayd dhowrista nidaamka iyo inaan dhowrno qof walba shaqadii loo diro inaan ku ixtiraamno. Guddiga saa ogtihiin 2 bilood iyo bar ilaa hadda wax jawaaba lagama haayo. Waxaa muuqata marka saaxiibada wasaaradda warfaafinta jooga inay sameynayaan wax la yidhaha shaqa abuur. Meeshii shaqa abuurka laga sameynaya ma aha warbaahinta dhexdeeda. Waxaan leeyahay arrintaas culays ayay ku tahay warbaahinta Soomaaliyeed, waxayna caqabad ku noqonaysaa wada shaqaynta dowladda iyo saxaafadda madaxa bannaan. Waxaan rabaa inaan ku kaba baaqayga marka laga hadlayo golaha warbaahin caalamka, konsolka waa la yaqaan cidda iska leh. Kenya nugu dhog warbaahinta madax bannaana iska leh. Waxa annaguna waxaan baryaynay in aan qayb ka noqonno annagoo ixtiraamayna wasaaraddii iyo nidaamka dawliga ah. Waxaa muuqatay inay wixii oo dhan hadda indhaha intay ka furaysteen ay leeyihiin loo jooji maayo. Waxaan ku adkaynaa mar labaad, loo jooji maayo waxay leedahay loo jooji maayo.
Ama Women Media Development Umbrella, ahna milkiilaha wargeyska Degan Press. Runtii war-saxaafadeedkan maanta bahda saxaafadda Garabkooda ayaan taagannahay, sababtoo ah marna ma aqbali karno haddaan nahay haweenka saxafiyiinta guddigan gacan ku rimiska ah ee kasoo dhex baxay wasaaradda warfaafinta. Marnaba ma aqbali karno, waana wax tacadiga ugu weyn ee loo geysanayo saxaafadda. Marka waxaan leeyahay wasaaradda warfaafinta way qaldantay. Haddii wasiirka ou ahaana dib ha isku saxo, haddii loosoo mid loo soo dhiibo uu yahayna ha issaxo. Waxaan codsanaynaa oo baaqeena ku wajahan yahay in nagala been abuurtay oo been abuur ay naga sameeyeen guddigan gacan kurimiska ah. Midda xigta, waxaan ka codsanaynaa madaxda ugu sarreysa dalka, hadduu yahay madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha, inay arrintaas si dhaqso leh usoo farageliyaan. Haddii loo soo faragelin waayo, bahda saxaafadda waxay qaadan doontaa go'aano wax ku ool ah. Inkastoo shirkii afraad iyo saddexaad aan marayno, haddana marna ma aqbali karno in tacadina loo geysto, mana yeelayno. Kuma rabo, kuma rabay leedahay. Haddaanahay bahda saxaafadda, waxaan go'aan ku qaadanay in madaxda dowladda u sarreysa ay soo fargeliyaan. Hadday soo fargelin waayaanna, kuma rabo, kuma rabay leedahay. Wabilaahi towfiiq, waa mahadsantihi.
Maxamed Salaad, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda.